بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo Suuratulqamar ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qisaskoo kooban ayaa Ilaahay nooga soo warramayay suuraddan Suuratulqamara, oo markaasi qisadii mucjisadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyeyoo dayixi dhambalmaynoloo kaga soo bilaabay bacdi markaasi Ilaahay rusushiisa kamida iyo ummadahoodii baa Ilaahay nooga soo warramayey. Waxaa hadda noogu dambeeyey Nebiyullaahi Luud iyo qoonkiisii ayaa Ilaahay nooga soo warramayey. Marka Nabi Luud Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii markii la halaagayey Ilaahay asaga waa ka koriyey. Markaasuu dhahay Ilaahay nicmo aan u nicmaynay oo xaggayna ka ahaatay ayaanu ku korinay, sidaasoo kaleentoodna aanu ku jaasinay. Waxaanu ku jaasinaynaa man shakara, ruuxu shukriyow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqeha andarahum, waa u digayow dha Ilaahay Nebiyullaahi Luud qoladaas waa u digay, badshatanaa qabashadayna waa ugaga digay inaanu qabanaynoonu cadaab ku qabanayno hadday ficladatan ay dhaafi waayaan. Arrintaas waa ugaga digay Nebiyullaahi Luudow dha Ilaahay. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay andarahum waa ugaga digow dha Ilaahay Nabi Luud badshatanaa qabashadayna waa ugaga digay. Fatamaarow dabeedna way doodeen oo asagii bay la doodeen, markaasay beeniyeen. Fatamaarow amba way shakiyeen, binuduri nudurti ayay shakiyeen, wixii loogaga digaaya ayay shakiyeen ama way ku doodeen. Fatamaarow ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, way shakiyeen, tajaadaluu weye markaasi, wakadabuu waa ku doodeen waana beeniyeen, binuduri ow Ilaahay ee digiddi indaarkii ugaga digaayo waxyaabahaas umuurahaas ayay markaasay ay beeniyeen. Marka hadda intaas kuma simane, nimanku niman aad iyo aada u xumay ahaayeenoo waxaan ummaddan Ilaahay tiisaa min ladun abuuna Aadam laga soo bilaabo wax macaasiyahoon adduunka ka dhicin ayaga ka hor ayay sameeyeen. Xaadisadaasaa markaasaa waxa weeye ayay sameeyeen. Marka ma ahan markaasi niman waxay ahaayeen aad iyo aad maaragtaya u akhlaaq xumay ahaayeen. Marka waxa weeye kuma simanin arrintaase. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqe ah raawaduuhu waxay ka dalbeenow dheh Ilaahay can dayfihi martidiisay ka dalbeen. Wax kasta way soo dhaafeenoo martidii u timiday ambiye ee waxaan dhihi lahay malaa'igtii ayaga halaagaysay, oo hadda ka horna aanu soo marnayoo Nebiyullaahi Ibraahim bishaaradii u keenay hore waataan u soo marayna marra suuratu Wadaariyaadi ee kabacdina markaasi qoomuluud soo aaday suuratu Huud iyana waanu ku soo marnay. Marka martidiisay ka dalbeenoo nimankan iyo annaga isu kaanyadaayay yidhaahdeen. Maxaa yeele suuratul adyaafay ugu yimaadeen marti suuraddeeda ee maaragtaya haddana niman dhallinyaraahoo shubaana saasay ahaayeen, suuraddaasay lahayn malaa'igtu ilaan tashakulay ku timaadaahe. Malaa'igtii markaasi waaweynedo Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil iyo ay ku jireen ayay ahaayeen, iyo markaasi malakulmowd oo ku jiro. Ninkii malakulmowd damcaaya waa nin markaas khariban weeye oo naftiisaba meel aan u haynin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad raawaduuhu way ka dalbeen Nabi Luud can dayfihi martidiisay ka dalbeen, waxay isleeyihiin faaxishada ku sameeya. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fadamasnaa waanu tirnay acyunahum indhahood yaan tirnowd Ilaahay, camaynaahaa weeye, wa jacalnaahaa bilaa shak. Marka indhihiyaa gab laga siiyey markaas, markaasaa waxaa weeye indhahoodii iyo jeegadooda ayaa isku mid noqday, wejigooda iyo markaasi jeegadooda isku noqday mid noqday. Arrintaas maxaa keentay? Hadda kahor qisadan xoogaa un soo marnaye, malakul Jibriil ayaa baashiisa fidiyey ayagoo halkan soo ordaaya oo axmaqiin ah oo gabgab leh ayaa markaasuu wejigow ka dharbaaxay. Markaasay indhihiyay gab ka dheheen. Markaas si xoog le waxaan usoo marnay suuratu Huudaan usoo marnay oo indhatiriddu sidaas weeye. Fadamasnaa Ilaahay yaa markaasa idan siiyey malakul Jibriil, markaas ayuu dib u celiyey nimankaas sidaas ahay oo soo gabgab leh, dibuu u celiyey markaas.
Maxaa yeele wakti waxay aheeday galabahay aheeday, biri subaxdiina waa maalinta la halaagi rabo. Ina mawcidahum subxu alaysa subxu biqariibin. Markii Nabi Luud oo warsaday qoladan goormaa la halaagayaa, uu dhahay ina mawcidahum subxi yidhaahdeen, biri subaxdiyaa mawcidkoodii yidhaahdeen, hadeer hore ka halaagi mayno. Markaasuu dhahay uriidu acjala min daalika. Waataan soo mari jirna suuratu Huud. Waxaan rabi lahay uu dhahay subaxdii wax ka degdeg badan, ilaan waxa waxay xun sidoodaba inay reerka dhaafaan oo la waayaa la jeclaadaa. Cumrigoodu dadka waa dhibayaa, sii joogidoodu waa dhibaysaa waxa xun sidoodaba. Waxa khayr kalene aad iyo aadaa inay sii joogaanaa loo jecelyahay. Markaasaa hadday xataa muddo dheer joogaan, wax yar inay joogeenaa loo malayha. Maxaa yeele nafcigooda ayaa keenaya iyo faa'iidada lagu haysto iyo nafta oo idmi'naan ku qabta oo ku raaxaysanaysa ayaa waxay ka dhigaysaa inay markaasi muddo yar ay joogeen. Waxa xunna hadday saacado amba ilbiriqsiyaal xataa joogaan dhibaatay dadka ku tahay. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala fadamasnaa waan tirnow dha Ilaahay acyunahum indhahoodiyaan tirnow dha Ilaahay. Faqulnaa lahum usoo qadaro waxaana u dhahnay duuquu dhedhemiya cadaabii cadaabkayga iyo wanudurii digidayda dhedhemiya. Wixii ka yimiday macaasida, macaasi kastaba waxay iska leedahay simaar ka dhalatay leedahay. Geed haddii mira geed mirale uu yahoo la waraabsho oo la waraabsho, markii dambe mirihii baa dhalanaya waana laga guranaya. Marka macsi qofkii abuuro abuura marka dambe miraheedii u guranayaa. Macaasida la abuuraayo iyo dhibaatada shu'migeeda mar baa la guranayaa oo ay bislaanayaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faduuquu faqulnaa lahum usoo qadara waxaan u dhahnow dha Ilaahay duuquu dhedhemiya cadaabii cadaabkayga iyo wanudurii digidayda dhedhemiya. Awa wixii laydiin sheegi jiray ood markaas beeni jirtaan waa kuwaanaa leeyahy. Wixii markaasi laydiin sheegi jiray waa kuwaani cadaabka dhedhensha. Sidaas ayaa maaragtay Ilahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqeha sabaxhum waxaa ku subxaystay bukratan aroortii ow Ilaahay waqti subxi. Waa meesha hadda aan soo mari jirnay suuratu Huud oy malaa'igtu u sheegeen Nabi Luud ina mawcidahum subxu, mawcidkoodu subaxdi weeye. Subaxdii baa markaasaa cadaabkii soo dheelmaday, carradii baa lala gediyey, dhagxaan ayaa markaasaa lagu garaacay oo markaasi waxaa weye risaas lasoo dhalaaliyaa, mid walba magaciisa uu ku qoran yahay. Waataan soo mari jirnaye ayaa lala dhacay, markaasaa baaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Gaaladii hore saasaa loo geli jira, kuwa maanta joogana waa ka dembi badan yihiin. Laakiin kuwaan waxa weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, lilcaalamiinadaasay ku nool yihiin maanta. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam in la halaago ay ugaga baxsadeen sababtiisa ay ku badbaadeen ayay maanta caayayaan, asay intaasay ka qorayaan. Waa axmaqiin weeye, gaal axmaq weeye sidiisaba, axmaqiin weeye. Asaga daraaddiisayna maanta adduunyada ku joogaan. Adduunyada maanta ay hadda ay ku faanaan wax ku haystaan waa ma rasuulkeena calayhi salaam raxmadiisa oo iska camimtay gaal iyo muslin, raxmatan lilcaalamiinada taas weeye, taasay markaasay haystaan. Hadda waxay ka garanayaan ma laha. Marka laakiin dadkii hore saas weeye oo waxay galaan ayaa lagu fuli jiray muddo hadday ku dhex jiraan arrintaas. Marka Ilaahay wuxuu dhahay walaqad xaqeeqee sabaxhum waxaa ku subxaystay bukratan aroortiyow dha Ilaahay cadaabun cadaabow dha Ilaahay, cadaabkaasoo mustaqirun oo daa'ima, cadaab daa'imahoo mutasila. Wuxuu cadaabkaanu daa'im uu ku yahay cadaabul aakhira oo la xiriiraa. Maxaa yeelay adduunyada markii Ilaahay ku cadaaba kii aakhirana ileen kama towba keenine. Adduunyada qofka markii cuquubo adduunya lagu rido oo bisababi dembihi loogu rido, kii aakhirana waa la xiriirsanaya. Marka cadaab oo xiriir hoon kala go' la-ayn ayay noqonaysaa. Laakiin qofka mu'minka adduunyada haddii lagu jarribo Ilaahay waa ku dahirayaa, derajadiisoo ku siyaadinaya, dembigiisu dhammaado, saas weeye. Laakiin midkaas waa loo aruurinayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqeha sabaxahum waxaa ku subxaystay bukratan aroortii ow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun oo daa'ima. Faduuquu dhedhemiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay duuquu dhedhemiya cadaabiya cadaabkayga iyo wanudurii digidayda dhedhensha. Faduuquu dhedhemiya cadaabiya cadaabkayga iyo wanuduri digidayda dhedhensha. Walaqad xaqeeqaha yasarna alqur'aana, qur'aanka waan sahalnow dha Ilaahay, lidikri dikri daraaddiisa ayaan u sahlnay, lilxifdi watadakuri weeye horaan usoo marnee.
Fahal hee min mudakirin, mid ku waansamaya ma jira hawl Ilaahay. Halkaas marka waxaa weeye qisadii koobneedoo qoomuluud ayaan ugaga baxnay. Haddana Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walaqad xaqeeqe ah jaa'a waxaa yimidow dha Ilaahay aala fircawna, Fircown aalkiisi, annuduru kuwa digaa u yimaadeen. Alindaaru calaa lisaani Muusa wa Haaruun weeye. Falam yu'minuu, mana aysan rumaynin. Saasaa meesha ku jirta. Tanaana hadda qisasta ugu dambaysa. Walaqad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay jaa'a waxaa yimiday aala fircawna, jaa'a nuduru weye, markaas nudurtaasaa faacil ka yahay. Jaa'a waxaa yimiday aala fircawna, Fircown aalkiisi waxaa u yimiday, Fircoon iyo qoladiisi weeye, annuduru kuwii digaayaa u yimiday. Ma aysan rumayninaa meesha ku jirta. Marka kadabuu, bale kadabuu, way beeniyeen dha Ilaahay, biaayaatinaa, aayaadkayni, kullihaa dhammaanteeda. Aayaadkii sagaalka ahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramayo, 8 Suuratul Acraaf lagu soo sheegay, midna lagu sheegay Suuratu Huud oo damsiga ah, waxaan dhihi lahay Suuratu Yuunusaan dhihi lahay oo damsiga ah. Intaas waanu soo marnay sagaalkaas. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayna ayay beeniyeen, kullihaa dhammaanteeda. Fa akhadnaahum, waanu qabanow dha Ilaahay, akhda casiisin, alla casiisa oo qawiya qabashadiisa ayaan qabanay, muqtadiran oo kaloo qaadirku ah oo shay uusan cajiis gelinayn. Fa akhadnaahum, waanu qabanow dha Ilaahay, cadaab ayaanu ku qabannay, akhda casiisin, mid qaaliba qabashadiisa ayaanu qabannay, muqtadirin oo qaadir ahoo kara. Ilaahay marka haddana wuxuu dhahay: akufaarukum, kufaartiinaanu dhahay. Markii intaasoo hadda ummada laga soo warramay, marka ugu horraysa horta waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salatu salaam ayaa tasliya u ahaaday. Nimanka ka soo horjeeda rasuulka calayhi salaatu salaam oo kufaartaane waxaa weeye waxay u ahaaday ayagaa lagu dhega hadlaayo, ayagana waxay u ahaaday tahdiiday u ahaaday. Markaasaa intaas markii lasoo sheegay, Alla wuxuu leeyahay: akufaarukum, kufaartiinaanow dha Ilaahay oo hadda jooga, miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwiinaas? Adinka ma hadda kufaartaas ka khayr badan? Kama khayr badnidiin waayo. Laga soo bilaabo qoomu Nuux ilaa Fircoon laga soo gaaro, intaasaa laga soo warramaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: akufaarukum, kufaartiinan xuxunka ahow dhah Ilaahay, miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwiinaas? Am amase lakuma waxaa idiin sugnaadood leedihiin baraa'atun, beri ahaanshood cadaabka ka beri tihiin ayaa fi zuburi, kutubti aad ku leedihiin, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey mayaa idinka idinkugu qoreed inaa idinka leydin cadaabeyn? Am amase lakuma waxaa idiin sugnaaday baraa'atun, beri ahaansho cadaabka laga beri ahaado ayaa fi zuburi, kutubta, zuburtan kutubta weeye. Istifaamta labada mawdic istifhaamu linkaari bimacna nafyi waaye, laysa alamru kadalika weeye, arrintu saas ma ahan. Kufaartaasna kama khayr badnidiin, bal waa ka khayr darantihiin. Maxaa yeele kufaarahan waxay ku khayr daran yihiin, Ilaahay wuxuu usoo diray rasuulkii Ilaahay ummadiisa ugu khayrka badnaay ayaa loo soo diray. Rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay khalqigiisa ugu khayrka badan, ugu khayrka badanne oo la beeniyene, waxay ka dhigan tahay ummad kasta markaasi oo rasuul beenisay in laga shar badnaado. Haddii rasuulkaas la rumeeyane, waxay ka dhigan tahay ummad kasta oo rasuul rumaysa in laga khayr bato. Taasay keenaysaa. Marka kufaarahaanu, kufaarihii ummadahaas ayagaa maanta ka dembi badan kana khayr daran. Laakiin hore waan hadda usoo marnayo, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisau dhahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka raxmadii caalamiinta nabigeenu raxmadda u ahay, taas ayaa lagu dhaafayaa adduunyada, laakiin aakhiro kuwii hore kufaarihii kale way ka xumaanayaan, waana ka dembi badan yihiin. Am lakum mase waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay baraa'atun, beri ahaansho, fi zuuri, kutubta idinkugu sugnaatay? Laa weeye. Am yaquuluuna, bale yaquuluuna, waxay ku qowlayaan kufaartan, kufaaru Quraysh gaar ahaan, naxnu annagu jamiicun, jamac ayaan nahay, muntasirun, isgargaarsanaya. Annagu jamac waxaan nahay, dad dhisan ayaan nahay oo xoog leh oo Muxamed iyo wixii raacsanba iska gargaarsan, isgarabsa ayaan nahay. Arrintaana waxay dhacday maalintii Beder ayaa waxaa weeye Abujahal waxau dhahay: innaa jamcun muntasirnow dhahay, annagu waxaan nahay jamac isgargaarsanaya oo iskaashanaya, isbahaysataan nahay yidhahdeen. Wadda kuwa isbahaysatay wax ku faanaya, yad waaxidahaa nahay calaa man khaalafanaa, qofkiina khilaafa, cadowgeynana waa iska bahaysanaynaa.
Saasou dhahaa layidhi. Hadalladaas ayuu markaasoo ku faanaa layidhi. Waxaa la weriyey markii aayaddan ay soo degtaa, Sayidina Cumar bin Khadaab waxau dhahay: "Lam aclam maa hiya." Aniga aayaddan waxay tahay ma aqoonow dhahay, waaqicada ay markaas ay ku saabsaneed ma ogeynow dhahay. Laakiin maalintii Beder markii la gaaray oon rasuulka calayhi salaatu salaam arkay oo cabuurbereedkiisi dagaalka xiran oo dhahaya "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura", markaasaan ogaadow dhahay muraadka aayaddan loola jeedo, markaasaa fasirkeedaan bartow dhahay. Markau sidaas yidhi asagoo ku faanay, ilaan waxa weeye intaasoo maaragtay Quraysh iyo qabaa'ilka kale intaasoo dhan ayaa maaragtay isi soo bahaysatay, markaasaana duulaan la wada yahay, isbahaysato, isku tashato, hubkooda wax kasta u dhan yihiin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo oo dadku dad ayaga muslimiinta diintooda ku camal falaya oo maaragtay waxoodu ay sax yihiin oo is ay maaragtay ka dhigaan, waxa weeye jamac isbahaysata waxba tari mayso gaala. Laakiin waxa weeye dadka muslimiinta ayaa markaasaa fidno ayaga dhexdooda taalla ka weyn midda gaalada dhex taalla, amba bayna alkufaar walmuslimiin dhex taalla ayaa ayaga dhex taalla. Musiibadu halkaasay markaasay ka timiday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay, waxaa soo degtay "Sayuhzamu ljamcu" yow ilaahay, jamaca waa la jebi doonaa, wayuwalluuna dubura, dabada inay ayayna jeedi doonaan. Ilahay waxau dhahay "Sayuhzamu ljamcu", jamaca waa la jebi doonaa. Waataan soo marnay qaswadii Beder oo Suuratul Anfaal iyo meelo kale aan kusoo marnay, sida nimankaasu ay u hubaysnaayeen, usoo diyaargaroobeen, ay ahaayeen, xoolaha iyo adduunka ay wateen, iyo sida markaasi garabkooda Alla ugaga baxay waa la ogaay. Gaalada marka hadda Ilaahay garabkooda ka baxaya, waxbana hubkoodu tari maayo, laakiin muslimiin dhab ah oo diintooda ku camal falaysa oo wax saxa wada ha la helo horta. "Sayuhzamu ljamcu" yow ilaahay, jamaca waa la jebi doonaa, wayuwaluuna dubura, dabada ayna jeedi doonaan ow Ilaahay. Waana dhacda arrintii, waana la jebshay, dabadana way jeediyeen oo cagahay wax ka dayeen, waxna waa la qaqabto, waa la qafaalay. Bala ayuu dhah Ilaahay, assaacatu saacadda ayaa mawciduhum yaboohoodu yahay. Yaboohooda hadda runtaa oo cadaabka loo yaboohaya saacadda qiyaamo waaye. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: bale assaacatu saacadda qiyaamada ayaa mawciduhum yaboohoodu yahay. Wasaacatu saacadda ay cadaabuhaa weye, saacadda cadaabkeedani adhaa waa mid weynow dhah Ilaahay, wa amaru waa kii qaraar badan. Adhaa acdamu baliyatan wey, balaayadiisu ay weyntaa waaye. Oo adduunyadan hadda wax ku dhacayo cadaaba waxba maahan taasu haddii loo fiiriyo saacadda qiyaamo markay dhacda cadaabka ka dambeeya. Bale assaacatu saacaddii ow dha Ilaahay adhaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa tii wareer badanow dha Ilaahay, wa amaru waa tii qaraar badanow dha Ilaahay. Oo cadaabka adduunyada ayay ka wareer badan tahay, oy ka shido badan tahay, oy ka qaraar tahay. Ina almujrimiina kuwa mujrimiinta ahow dha Ilaahay fii dalaalin halaag ayay ku sugan yihiin ow dha Ilaahay, iyo wa sucurin waaliyow dhah Ilaahay. Amase ina almujrimiina kuwa mujrimiinta ahu fii dalaalin ayay ku sugan yihiin ow dha Ilaahay. Dalaalkan halaag weeye oo waxa weeye qadli iyo asri ayaa adduunka lagu samaynayaa, iyo wa sucurin ow Ilaahay saciiro, naar maaragtay musacaro ah oo muhayaja fil aakhirati wey, aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gubayo ku kulayhayo. Yooma maalin ayay ku sugan yihiin ow dha Ilaahay ee halaag iyo maaragtay sucur, yusxabuuna la jiidaayo dha Ilaahay fi naari naarta dhexdeeda, calaa wujuuhim wejiyaashooda korkooda lagu jiidaayo. Wejiga ayaa lagu jiidayaa, markaasaa naarta lagu tuurayaa, safka ayaa laga soo qabanayaa, markaasaa ayagoo wejiga dhulka loogu jiidaayo ayaa markaasaa naarta lagu tuurayaa. Marka naarta lagu tuurayana wejigaa loogu bilaabaya. Ama yoomadan darafkaa ficilna waysaga soo qadari kartaa. Wadkur xusow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin yusxabuuna la jiidaayo dha Ilaahay fi naari naarta dhexdeeda lagu jiidaayo, calaa wujuuhim wejiyaashooda loogu jiidaayo, oo wa yuqaalu lahum loo leeyahay duuquu dhedhemiya masa saqara, naarta saqara la yidhaha cadaabka taabashadeeda dhedhensha. Haddii kale daraf waxay u tahay wasucurintaas. Ma yooma maalin ayaa markaasaa waxaa weeye ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay halaag iyo sucur ay ku sugan yihiin. Yusxabuuna la jiidaayo dha Ilaahay, yooma maalin ayay sucur ku sugan yihiin ow Ilaahay, naar oo musacaro ah. Yusxabuuna la jiidaayo Ilaahay fi naari naarta dhexdeeda, naartii oo ayada laftirkeedu haddii loogu kaashabo cadaab oo cadaab u dhinayn Ayaa ayadii baa lagu sii cadaabayaa. Calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkoodaw dha Ilaahay. Wa yuqaalu lahum, waxaana loo leeyahay: duuquu, dhedhemiya, masa saqara, naarta saqara la yidhaah taabashadeeda dhinsha, isaabata jahannama oo lakum. Ilahi wuxuu yihi: innaa anagu kula shayin, shay la kulligiisa, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, qadar ayaanu ku abuurnay. Innaa anagu yuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala kula shayin, shay la arka kulligiisa dha Ilaahay, ficilka fasiraaya ayaa lagu nasbiye. Khalaqnaahu, waanu abuurnow dha Ilaahay, biqadarin ay muqadaran waa la dhihi karaa, xaalow yahay kii la qadiray, amase biqadarin, qadar ayaanu ku abuurnay, taqdiir oo annaga xaggayna ka ahaatay. Shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala qadar ayuu ku abuuray. Wamaa amrunaa, amarkaynu ma ahan ow dha Ilaahay, shay markaanu amrayno oonu doonayno inaanu ahaysiino, ilaa waaxidatun, ilaa maratun, maradoo mooyaane, waaxidatun oo kaliya oo ka lamxin, milicsasha la too ah, bilbasari, araggu uu milicsado. Wamaa amrunaa, annaga amarkaynu maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisoo ka warramaya. Waa inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuunu di weeye. Wamaa amrunaa, annaga amarkayna, sha'nigaynu ma ahan shay inaanu ahaysiino aan doonayno amaan icdaaminoon baabi'ino, ilaa waaxidatun, ilaa waaxidatun, maradoo mooyaane oo ka lamxin, milicsi la too ah, bilbasari, araggu ou milicsado, isha milic ay tidhahdo kaliya, xagga surcada weeye, bal iyo kaba sii dhowaa kun fa yakuunu. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlagnaa, waanu halaagnay, ashyaacakum, ashbaahdiini waanu halaagnay. Dadkii waxaa weeye idinkoo kala ahay waanu halaagnow dha Ilaahay. Markaas waxaa lala khidaabayey kufaaru Mako iyo kufaaru haadihi lumma oo dhammaa laga wadaa. Dadkii kufriga idinku shabahay oo ummadihii hore ahay waanu halaagnow dha Ilaahay. Walaqad xaqeeqeha ahlagnaa, waanu halaagnow dha Ilaahay, ashyaacakum, ashbaahdiini wax idin shabahay. Fa hal hee ayuu dha Ilaahay min mudakirin, mid ku waansamaya ma jiraa? Istifaam oo amara weeye, ku waansama weeye, oo ogaada markaasi dadkii adinka idinka horreeyey in la halaagay, adinkana sidaasoo kale idinsoo socoto. Wa kullu shayin facaluuhu fi zuburi wa kullu sagiirin wa kabiirin musadar. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar, ina almuttaqiina fii jannaatin wa naharin fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa kullu shayin, shay la arka kulligiisa oo facaluuhu, addoomanku ay falaan, fi zuburi maktuubun, waa mid ku qoran, fi zuburi, kutubta ayuu ku qoran yahay. Kutubtan maxaa? Waa kutubulxafada weeye, malaa'igta xafadada ah oo markaasi bani aadamka qoraysa acmaashiisa, midka xasana iyo midka sayi ah, ayadoo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ixaadeeyeyoo Ilaahay cilmigiisa wax kasta ku og yahay, ayaa haddana waxaa weeye suxufta malaa'igta ay ku qoran yahay, looxulmaxfuud diiwaankaas uu ku qoran yahay. Wa kullu shayin, shay la arka kulligiisa oo facaluuhu ay falaan own Ilaahay, addoomanku ay falaan, fi zuburi maktuubun, waa mid lagu qorowdha Ilaahay, fi zuburi, zuburta ayaa, kutubta ayaa lagu qoray, kutubulxafada. Wa kullu sagiirin, mid yar kulligiisow dha Ilaahay, iyo wa kabiirin, mid weyn oo dembi ah amase camal ah, mustadarun, waa mid la sadareeyow dhah Ilaahay oo looxulmaxfuud ayaa lagu qora asagane. Wa kullu sagiirin, mid yar kulligiisow dha Ilaahay, camal yar, dembi yar, maaragtaya, iyo wa kabiirin, dembi yar iyo dembi weyn iyo camal weyn, mustadarun, waa mid la sadareeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ey muktatabun fi lawxi lmaxfuud, lawxulmaxfuud ayaa lagu qoray. Cid marka wax ay samayso meel ay ku baxsaayaan ma jirto. Ilahi wuxuu yihi subxana ina almuttaqiina, kuwa mutaqiinta oo Ilahay ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin ayay ahaanayaan, basaatiin fi ljannati weeye, iyo wanaharin, webiyaalo, webiyaashii shan aanu soo marno, afarta ahay aynu kusoo marnay suuratu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina almuttaqiina, mutaqiintowdha Ilaahay, fii jannaatin, jannooyinay ahaanayaan. Meeshii gaalada loo sheega waxaas cadaabkaas iyo sucurta iyo dadka mutaqiinta, Ilahay waxau dhahay jannooyinay ahaanayaan, iyo wanaharin, webiyaalow dhah Ilaahay, fii maqcadi sidqin ow dhah Ilaahay, fii maqcadi sidqin, makaanu fadhi oo runa ayay ahaanayaan, oo cinda maliikin, boqor agtiisa ahaaday, muqtadirin oo kaloo qaadira. Ilahay waxuu dhahay fii maqcadi sidqin ow dha Ilaahay, majlisu xaqin weeye, majlis oo xaqa oo laqwi aan lahayn, ta'siim aan lahayni, Jinsigaana loola jeedaa. Macnaha waxaa weeye majaalis oo jannooyinka ahay joogayaan oo saalimo ah oo ka nabad gashay laqwi, hadal xun iyo markaasi qaylo iyo midna aan lahayn, taasoo khilaafsan majaalisa adduunyada. Maxaa yeele majaalisa adduunyada nicmo kasta iyo wax kasta haddii hataa lagu haystane waxay waxaa markaas aad iyo aad u yar inay nabad gasho. Haddii kalentood waxa weeye waxyaaba dhibaataa ka nabadgeli mayso, laakiin jannada wax dhibaataa marna imaan maayaan. Fii maqcadi sidqin ow ilaahay, makaanu fadhi oo runa ayay ahaanayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo cinda maliikin ow ilaahay. Maliik markaas waxaa weeye waa mubaalaqa weeye, ilaahay casiisulmulki ah weeye, waasic ah. Cinda maliikin ow ilaahay, cinda malik waa macnaha waa mubaalaqa weeye. Ambase khabar labaad laga dhigo, cinda maliikin boqor agtiisay ahaanayaan. Waxaa weeye markaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo karaamayntiisa ayay ku sugnaanayaan weeye. Muqtadirin oo karoo haddana qaadirahoo wax caajis gelinaya aysan jirin oo wax kasta bixinaya waa Alla subxaanahu wa tacaala. Halkaasay ahaanayaan dadka mutaqiinta ah markay ilaahay jannaadkiisa ay galaan, saasay ahaanayaan oo bishaaradaasay iska leeyihin. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii oo maaragtay 54aad. Hadda halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 55aad, Suuratu Raxmaan. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.